Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa caawa xaafadda Xaawotaako lagu dilay, Allah u naxariistay, macalin gudoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan, Cismaan Maxamed Cilmi Cismaan Caato, oo si aad ah looga garanayay guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo markaasi uu muddooyinkii ugu dambeeyay ka shaqeynayay. Allah u naxariistay marxuumka waxaa la dilay xilli uu kasoo baxay salaada taraawiixda, isagoo ku dukanayay masjidka la yiraahdo ee markaasi mutulaalka ee ku yaala xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Dableydii hubeysaneed ee ka dambeysay dilka macalinka ayaanan heybtooda la garan, iyagoo si degdeg ah uga baxsaday goobta uu dilka ka geystay. Allah u naxariistay marxuum Cismaan Maxamed Cilmi Cismaan Caato, gudoomiyihii hore ee waxbarashada ee gobolka Hiiraan, waxa uu kasoo shaqeeyay iskuulo badan oo ku yaala gudaha magaalada iyo sidoo kale jaamacado. Waxaana ka xusi karnaa iskuulka Sheekh Maxamed Macalin iyo sidoo kale jaamacadda Hiiraan oo kamid ah kuwa ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Geerida marxuumka ayaa caawa si aad ah loogaga hadal hayaa guud ahaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaan baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Macalinka oo dhowaan laga qaaday xilka gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay tan iyo xilka qaadistiisiiba aanan ka bixin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in markaasi dableyda hubeysan ee dilka geystay ee markaasi aanan la garan, sidoo kalena halkaasi aysan kaga dhaweyn xilliga dilka la geysanayay ciidamada ammaanka oo ay suuragal ah haddii halkaasi ka dhawaan gacanta markaasi ay ku dhigaan dableyda dilka ka dambeysay. Wixii kusoo kordhaa ee faahfaahin ama laamaha ammaanka haddii ay ka hadlaan dilka caawa loo geystay Allah u naxariistay gudoomiyihii hore waxbarashada gobolka Hiiraan, daawadayaal halkan ayaad kala socon doontaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.